Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ha ka dhawaada qisa yaro kooban taasoo ku hadalaasa lan diinta Islaamka ka cusub. Qisadana maba ku dhiiday dalka Brazil, gaar ahaan magaalada Sao Paulo. Imaam daa'ida, yani daa'iyada Islaamka ku mid ah, dad badan Ilaahay galantiisa ka islaamay dalka Brazil, magaashayna eraayan Alexandro, yaa maalin maalmaha ku mid yaa la weydiiyey su'aal ah. Maalin maalmaha ku mid ah, dadkii galantaa, yani Ilaahay galantaha ka islaamiyey, qisooyinka, yani qisada kinkayaa badan oo aad xasuusato ma etee leer. Alexandro oo ku hadalaa ma eray, maalin maalmaha ku mid ah ma bahay waaye eray lan unuga dhalinyaro ah oo magaagay iyo lambarkayna ku helay, yani kitaab la qoray, yani lambarkay ka qoranayo ku helay ayaa waaye eray. Markaasa mayba iweydiiyey sheekaysani, mayba iweydiiyey meele ada roogta, yani magaalada Sao Paulo, lankan kalena magaalo kale roog oo yani oo Pernambuco rayan, yani qoraalshe magaalo kale oo Brazil kumid ah roog, hoogaa anjarta, yani waa sida isu sheegay, yani waa 3000 kilometer. Markaasa hawaaye meelada roogta, yani waa taas kaniisad Carabi aya eri, yani soo masaajidkan la jeeda. Imaamkii maabu yani kuhumayna ma eray, haa, kaniisad Carabi ah waay, kaniisad Carabeed waay. Markaasaa ma erayhi, okay, mayba faday eray si diintiin sidee eta, yani diintinga walku ogaada fadee, yani waa baraha bulshada iyo telefishinada walbadan ku aragi, laakiin mayba faday si quto dheer inteen ogaada. Markaasa ma erayhi sheekaysani ilaa waqti badan ku sheekaysani, mayba an sharahay arkaanul Islaam, arkaanul iimaan, yani usuul diinta, yani wali lah ka galaay asalkii dhan aan ku sheekay eri. Teleefonkii ada ilaa saacado badan yaa sheekaysani oo hal saac iyo abaare ah. Teleefonkii waa meelaninka dhammaaday eri. 4 bilood iyo 3 bilood kuba'da dan hay waa eri. Mayba hadalnay 2 saacadood ya hadalnay eri, 2 saacadood hadalaani. Lamadii saacadood bacdishe Islaamka aan ku insharahay, safayle aan ka sharahay, yani waqti dheer kubacda mayba eray, ana mayba hanuunsana awooday oo yani ya hanuunsan eri. Mayba na fadayihi intii ana magaaladaas kooyo, waana ma eray hal maalin gudantiyo macquul, yani ma aha wa eray, yani nagadaasa wa eray intaan diinta Islaamka qaaday, shahaadada qaaday. Imaamka eedan ka farahay eri, ani magaalada baxkinka baha wa eri, isla magaalada roogta, yani maba weydiiyahi meelada roogta Islaam roogana dad muslimiin ah. Markaasa maya wa eri, okay, aniga baha magaalada, anina meelakinka koyo isuga eri. Magaaladii aan ka bahay, magaaladii ha ku qaadi, magaalo maba jeeyey oo kale eraayaan, yani Santo Amaro. Magaalada Santo Amaro masaajidka yaalo jeeyey. May bana xasuusaday eray imaamka usu mayba yani fadaay intii Talaadaha bax, anina jimaa yaa ah wadi eri. Jimaasheeni masaajid oo Santa Amaro ka yaala mayba fadheenahi hal yani 3 saac hiraabnimo ilaa may la eraayo isa 11 saac. Mayba baray eray Suurat Alfaatiha iyo Suurat Alikhlaas, Qulwale iyo Faatixa. Maybana galanto ku saaraya eray salla. Qisada qariibka leh oo la yaabka leh habahaasa maybua lankii Qur-aanka bari, insharahay, diinta Islaamka qaadadi, maybana siiyey salla use ka tukada. Bahaya eray, mayba an bahayahi maadaama yani hooyadiis yar awoodiis hanuunsanaatay, usiin warshidiis haytay intii halkaas maalmood walaas dhon qaaday, Ilaahay ni guulaysii meeray, barnaamijkii dhammaaday bahay. Muddo 7 bilood e kubacda lankiyaha waa yaray unugii, yaa sheekh, ma eray, hal su'aala kin qaba. Ma erayhi geeka isbitaal aan bahi, isbitaalka markaan aan bahi hooyaday awoodiday hanuunsan yarahay, isbitaalkii hoba aan bahi, ma eray, may bah waayay oo yani an tukanay geeka salaada asarka. Waa imaamkii wal ana ka hadalo waaya, isku ooy, isku ooy, wal ana kala hadalo waay, yani waa shalaya muslimi si diinta in saamayta ta'thiirka xitaa salaadi kutabti ay weydiiyey may leerahay sidee, yani may weelo kora bes. Ma eray dhib ma leh, Ilaahu dembiga oo dhaaf er, may leerahayse wabilaahi tawfiiq ere, tukoy, dhib ma leh. Marka ma kan weriigii oo lanka wareysadaay may baray kan waa ma eray lan diinta ka cusub, dadkii diinta ka cusubaana diinta mar hore ka dhaladay mise diinta may la erayso baraday kasaayangna kathiiru min annaasi may la eray geeka yani Ahamiyad intaas la egna ma siiyayaan. Waa qisada kooban oo Alexander dalka Brazil ku dhiidahayd qisadaas yani tan ahayti. Waa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.